Banaanbax looga soo horjeedo arinta ku saabsan eedeynta loo soo jeediyay dowladda ee ah in markaasi Itoobiya ay u dhiibtay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ay soo qabanqaabiyeen dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ka dhacay xeryahaasi. Waxaa inoo soo diray warbixintaasi Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Banaanbaxyadan ayaa waxa ay ka kala dhaceen xeryaha qaxootiga Dhadhaab oona loogu soo horjeeday kadib markii dowladda Soomaaliya ay gacanta u gelisay dowladda Itoobiya Cabdikariin Sheekh Muuse oo ku magac dheer Qalbi Dhagax oo ahaa jabhaddii ONLF. Waxaana dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay sheegeen in ay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay taageero weyn u hayaan, balse aysan ka filinaynin dhacdadan loo geystay Cabdikariin Qalbi Dhagax, iyadoo dowladda ay ku sheegeen in ay tahay dowladooda ayna ka codsanayaan in muwaadinkan ay dowladda dib xorriyadiisa ugu soo celiso. Dadkan oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee RTN ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan jeclahay in aynu bulsha Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, dabadhilifku ha dhaco, dayuusiintu ha dhacdo, Farmaajo ha tago, Farmaajo ha tago, khayr beelahana ha raaco, baarlamaanka Soomaaliya ha noolaado.
Mudaaharaadku muxuu ku saabsan yahay?
Mudaharaadku wuxuu ku saabsan yahay muwaadinka laga afduubay Xamar isaga oo jooga Muqdisho, ku dhashay xaafadda Hodan, loo afduubay Addis Ababa. Mudaharaadkaas ku saabsan yahay.
Marka muxuu soo kordhinaya hadda cabashadiina?
Cabashadanada waxaanu muujinaynaa rabitaanka.
Nahay indhaha halkan ma iska furi karin, ma iska furi karin.
Maya, ku soceli wax yar, ku soceli, ku soceli qodobka.
Ayadoo aniga ayay hooyaday tahay, aniga ayay hooyaday tahay. 27 sano baan qaxooti halkan ku nahay. Aniga waa abtigay Cabdikariin Sheekh Muuse Cismaan, waa abtigay, soomaada garanin. 27 sano baan qaxooti ahayn, weli calan Soomaaliya ma arkin. Farmaajo iyo maalinkii la doortay saasaan TV-ga u fiirsanaynay. Markii lagu dhawaaqay habeennimo 3 saac habeenimo kabtan taagneen. 2 maalinoo dambe baan sii wareegaynoo dabaaldegaynay, hambalyaan lahayn. Halka eedaheed baan saaka taagannahay oo berri taagnaan doonaa, berri daba taagnaan doonaa.
Aniga waxaan sheegahayaa Farmaajo, ninka geesiga ee dalkiisa iyo dadkiisa calankiisa Soomaaliya taagan, ee u halgamay, dhiiggiisa u daatay, ee walaalkii ugu dhaantay, ee walaalkii ku dhintay, isagu u halgamay, ee halgamaha gobolka Ogaadeeyo ku dhashay ee ka dhashay, inuu gaalada ay gateen, nimankana gateen. 5 maalmood baan u mashxaradaya maalinkay labada nin qabsadeen. Maantana dhiiggii wiilkooda ayay ku sooreen Etoobiya oo noqol nahay ilaa maalinka fiina wita noqol ahayn, col baanu ahayn. Dalka annagii bay haystaan, gumaysi bay nagu haystaan, halyeeyadanadii bay dileen, halyeeyadanadii bay dileen, umulahanagii bay dileen, dadka naasaha ka guda gooyeen, gabdhahanagii bay kufsadeen, way qalqaleen, dadka annagii bay ilmihii bay ka soo rideen. Nimankaa inay hambalyo ooga dhigeen oo ay u siiyeen ninka halyahalyeyga ay u siiyeen hambalyo, waan ka xumay Farmaajo.
Wallaahi haddii aan ka hadlo arrintan, waa arrin aanan mataqaanaa filan waabay nagu noqotay. Farmaajo maalinkii la dooranayay aad iyo aad baan ugu hanweynayn. Hadda laakiin niya jab buu nagu abuuray. Ma doonayno, weliganaana doonaynin, haddaana doonaynin, hadda kadib aana doonaynin. Ha dhacaan leena asaga iyo adeegayaashiisaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daahir baa la yidhaha, Daahir Ismaaciil Xasan. Waxaan meeshan isugu soo baxnay nin muwaadin ah oo halgamaa ahaa oo la yidhaahdo Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa Axmaarada gaalada ayaa loo dhiibay. Marka sidaa darteed baanu meeshan isugu soo baxnay. Marka taas ninkaasaan ka mudaaharaadaynaa. Nin Waddani u ahaa, nin halgamaa u ahaa, nin haddii lagu samogol yahay magac laho ilaa calansaarkii wax ka saaray buu ahaa Soomaaliya.
Waxaan u soo bannaanbaxnay dhacdada Xamar ka dhacday ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loogu gacangeliyey Itoobiya.
Haye, yaad rabtaan marka cabashadiin inay maqlaan?
Wakaa. Waxaan rabnaa marka koowaad inay maqasho xukuumadda Soomaaliya, madaxweynuhu inuu maqlo, ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiradu inay maqlaan, labada gole ee shacabku uu doortay ee baarlamaankii inay maqlaan.
Marnaba maanaa malaynaynin, manaanaa sugayn.
Haye, maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa Soomaali weyn, waxaan ka codsanayaa marka koowaad halka halyeyga ee adduun weynaha laga aqoonsan yahay, naftiisana Soomaali weyn u huray, inuu xornimo bannaan uu u sameeyo, ilaa 77 u sameeyey dalkiisa inuu xornimo buuxda uu helo, uu u soo celiye, uu u taagnaa ninka Soomaaliyeed ee maanta dhiibay horta nin Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka caalamiga ee RTN, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.